الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله، بعثه الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد النبي الأمي وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أيها المسلمون، diinteena waxaa Ilaahay ku waxyaalahay ku dhisan tahay waxaa ka mid ah wanaagga laisfaro, xumaatadana laiska reebo. Culummada qaar waxayba ku tiriyeen mas'aladaas tiir oo lixaad oo tiirarka Islaamka ka mid ay ku tiriyeen culummada qaar muslimiinta. Ahamiyadday leedahay in dadka wanaagga la faro, munkarkana dadka laga reebo. Haddiiba arrintan la waayo, waa isla jiraayaan daa'iman, mana kala foqayaan sideedaba. In dadka wanaagga loo sheego, wanaagga la faro, lagu tirtirsiiyo, looga yeero, dadka laga reebo munkarka laga reebo. Haddii la waayo, diin ma jira, magac unbaa jira maahayna wax diin la meesha maba yaalaba. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam fitnada aakhir zamaan imaan doonta aad buu ugu sheekeeyey, aad iyo aad buu ugu digay. Fitnat fi ddiin, fitna diinta dadka fitnaynays si middood loo ogaa, mid kale ka daran gadaasheeda waa ka waagtad tii mar hore lala cabanaay oo lala xanuunsanahay, mid kalaab ka daba imaanaysa, mid kale ka daba imaanaysa, mid kale ka daba imaanaysa. Aakhir zamaan waaye. Fitnayaalaan ka digayna walaalayaal oo taalla oo dhacday oo na haysata oo lagu dhaha jira, waajibna tahay inaan la inkiro. Fitnayaalka aad bay u tiro badan yihiin, kuwa ugu waaweyn saddex afaraan taataabanaya. Afartaas fitna walaalayaal. Fitnada mobilahan Ilaah subxaanahu wa tacaala khalqigiisa ay ka mid tahay. Ilaah bani aadamka ku ilhaamiyey, bani aadamka Allah abuuray, Allah leh, way asaga leeyihiin, Allah leh, Allah u fududeeyey. Ahlu shar weligooda ay raadin jireen bani aadamkaas ay ku fasaadeen ashayaatiin alins waljin, shayaadiinta jinniga iyo bani aadamka weligooday marba hadday naar galayaan hala naar garo ayay weligood ku dadaali jireen. Maanta waxay heleen waxba ayagoo meeshooda joogaan, fasaadkood ku dhex jiraan, bani aadamka caalamka dhan inay fasaadiyaan, waxa ku fasaadiyaan ay heleen. Laa ilaaha ila Allah, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Shaydaankii asaga ah ayaa carruurta gacanta loo geliyey. Dad wax ma kasta waxba aan kala ogeyn, caruur yar yar hadda qaangaar ah, waxba aan kala ogeyn, godkay ku dhacayaan aan kala fiirsanaynin, ayaa waabili waalidiin fara badan carruurtaas gacantood u geliyeen mobeelo waaweyn, internet oo ay ayagooba masaakiin ah, ayagooba daciifiin ah, ayagoo lacagta inay ilaaliyaan la rabay, ayagooba u baahan kaalmo, ayaa carruurtooda waxyaalahaas intay u gadaan gacanta u geliyeen. Laa ilaaha ila Allah, Muxamadun rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam. Canugii kow wuxuu baranayaa sharmuudnimuu baranayaa, zinuu baranayaa, akhlaaqnuu baranayaa, asal waalidiinu baranayaa, tuugnimuu baranaya. Shar kasta canuga waxaa weeye sheekhiisa waxaa weeye mobilkaas waaye, internetkaas waaye. Lacag si uu ku helo tii aabbihiisa ka haday, hooyadiisa ka haday, iyo mid shaxaad ku helo, mid meel kale ka soo hado, canugan waa helay arrinta waxay mobilkan ku soo helaya. Tacliin ma jirto, diin ma jiro, akhlaaq ma jirto. Laa xawla walaa quwata ila billah. War hooyaana bedelayaa haddii caruurteena sidaa aabbiyaalka arrintan ku fasaadiyeen? War yaa ku bedelayaa? Yaa Alla caabudaya masaajidahan waaweyn? Yaa Rabbigeena ku caabudaya gadaasheena? Waa ninka haddaan tagnay waalidiintaas noocaas carruurtooda aan ka fiirsanaynin, wahii carruurtooda ay gacanta u geliyeen aan ka fiirsanaynin, daalimiin waay. Asigaas dulmiyey, canugiisu dulmiyey, gabadhiisu dulmiyey.
Wa xaraam wa fasaad. Arugaan laguma hayo. Reer Mandheera inaad carruur haystaan moodisayn, ilaa man raxima Allah. Dad yar oo carruurta ku dhegan, xoolahooda ku bixinayaan, waqtigooda ku bixinayaan, taxfiid Qur'aanka u khaas yeelayaan, oo carruurtooda ka warqaba, oo murugaysan waajibkooda waa jiraan, laakiin waa dad yar. Cid kasta oohina ka yeerays, oohina ka yeerays. Fitnadan, walaalayaal, idii darooga waa is wataan, waa is leeyihiin. Dadka waalidiinta Allahood ha ka cabsadaan, carruurtood ha badbaadiyaan. War canugaada maxaad u helaagaysa? Wallaahi waa ka daran tahay. Waa limithil adigoo qaatay middi intaad qaadatay canugaada caloosha ka jeexday, tana ka xun. Munkarka kale, xadadka kale waxaan la soo darsiyey oo dhulkeena ku soo darsiyey waxaa ka mid ah ummaddan yaacayso, ummaddan yaacayso, magaalada qabsatay, tuulooyinka qabsatay, meel nabad ah aan jirin. Ummaddan maxay tahay? Tan waxaan u leenahay dadka keenaya horta waxaa soo hoosgelaysaan xadiiska nabigeena calayhi salaatu wasalaam: man aawaa muxdisan, arrin la soo darsiyey, diinta dhibaato ku ah, qofkii soo darsiya, ummadda u keena, magaalada keena, muslimiin dhaxa keena, lacanahu Allah, lacana Allahu man aawaa muxditha. Ilaahay waa lacnaday qofkii wax diinta dhib ku ah, muslimiinta dhib ku ah, qofkii soo darsiyo keena, Ilaahay waa lacnaday. Dadka dadkaas keenaay, lacag ku bixinaay, dadka ka gadahay oo shaqadood marka maadaama ku keenay khidmo ka qaadanahay, dadkaas waa daalimiin. Lacnada Ilaahayaa ku dhacaysaa, xaaranayna cunayaan, kama fiirsanayn dadkan. Waxaan oo dadka ay keeneen yaa waay? Dadkan yaa waay? Maxay qabanayaan? Maxay samaynayaan? Horta kuwii keenay saasaan u leenahay, Allahooda ha ka cabsadaan, ha ka tawba keenaan. Musiibadaas xaaranta carruurta cunsinaayan, carruurta cunsinaayan, ha ka joogaan dadkaas. Taas waa mid. Dadkaad kireeya, dadkaas, dadkaan wada qaatay gabdhahan guryahooda geynayaan. Aawa islaamiyiin, aawa gabdhihiina, aawa? Maxaa jira? War gabadha ogoomayda ah, maskiinta ah, dharka carruurtaad uu dhaqi karto waa joogtaa, masaakiin waay, wax lama siinay, shaqadeeda liyasa, looma naxariisa. War dadkiina lacagtaana, lacagta oo hay waayey oo siinay, dadkaan siinay. Haddana haddii sidii wax fiican loo qaban lahaana, haddii dadkan wax loo qaban lahaa, si wax arrintooda oo tawaade dadka lasu sheegay, dadkaas horta maxay yihiin? Dad kaa weyn waay. Naagta guriga leh waaba ka weyn tahay, canuga xaarka kama dhaqaysa, dharka carruurtana ma dhaqayaan, say wax u jiraan? Khaadimo waay, waa la kiraystay. Dadkaan maxay yihiin horta? Dadka waxaa weeye haweenkiina ha shaqeeyeen, caafimaadkooda ku jira, bareesha kuma dhacaayo. Naagta shaqaynayso, ordayso, suuqa tagayso, soo adeegayso, gurigeeda tirtirnayso, gurigeeda xaaqayso, bareesha kuma dhacay, kumana kuma dhacay, sokorowna kuma dhacay. War naagihiin maxaa ku dhacay? Maxaa carruurtiin way haystaa, ma ogtiin? Waxaad ma ka haysaa dadkaas fasaadkooda? Ma ka warqabtaan? Carruurna kuuma nool, gabdhana kuuma nool, wiilina kuuma nool. Horta dad oo rag iyo haween 10 qof, 10 qof isku guri seexanayan, bal ka warrama horta. Dadkaas hoola miya? See wax u jiraan? War ma ka fekertaan waxay dhibaatadan dadkan waxay soo wadaan? Jidka irdin waa furantay, waa holololololololo la soo socdaa. Dadkan maxay yihiin? Hagee ka soo fataxmeen? Maxayna doonayaan? Tan waxaan u leeyahay, war hooy, fiiriya fasaadka la sheegahay oo gabdhahaas iyo wiilashaas wataan oo la sheegahay oo dhacay Wax laga sheekeyn kara ma. 8 saac fiiriya dadkaas, 8 saac waa kala warqaadanayaan, waa kala warqaadanayaan. 8 saac marka lugta degto, 10 10, 5 5, 10 10, waa magaalada dhan buu haba isu tagayaan, akhbaaray kala qaadanayaan. Dadkan maxay yihiin? War waa cajaa'ib waaye. Waxyaalaha qaar dadkan oo ku sifoobaan maba sheegi kar, mana sheegaan. Taas waxaan u leeyahay dadka keenay iyo dadka oo dadkaas ii keen dhahay, waxaa waye khatuuraad ku jirtaan. Carruurtiina tacliin ma jirto, tacliin ma jirto. Fasaadka aan sheegahay mobilka wato ayagana waa la masel. Carruurtii yar 13 jirka ayaa wax la barayaa, humaata ay barayaan. Carruurta biimar barimar ku jira ayaa jirkooda ka gadayaan. Qaar ayaga ka mid ah bari maray ku jira, 50 laga qaadana, 100 laga qaadana. Subxaan Allah, war ummadaan wax ma fahmayni maxay tahay? Tan waxaanu leeyahay dowladda, mas'uuliyiinta waxaan u leenahay, see ku dhacday dad oo faracooda intaa gaaray oo waddadii ahayn, sidee baa dowladda ugu fasaxday dadkan oo xisaab dhaafka ah? See u dhacday? Haddii huduuddaa degana la yidhaahdo, dadkan hadday maalinta imaadaan, habeenka galbadaan, waa la gartay. Laakiin see baa looga fasaxay dadkan dhaafka ah, tiradooda intaa gaartay? Sharciga u fasaxay waa maxay? Waan ognahay dadka Soomaalida dhinacan ka imaanahay mase hataa suubta ka imaanahay in lala xisaabtamahay oo joogi karin, waan la soconaa. Laakiin dadkan maxaa jiraa? Maxay yihiin dadkan? Munkarka kala soo ziyaaday, walaalayaal, waa ishaara. Alcaaqilu takfiihi alishaara la yidhaahdaa. Ishaaro wey, maaha in ka sheekeen maaha arrintaa. Munkarka kale waxaa way dayasho lagu daydo kaafiriinta, lagu daydo dharkooda, loogu daydo socodkooda, loogu daydo wax cunitaanka, loogu daydo qoolka, loogu daydo meesha ugu khatarsaneeday guurka loogu daydo. Ma ka warqabtaan magaaladan waxay ka dhacay? Hoteelaha qaar waxay ka dhacay ma ka warqabtaan? Wiilal iyo gabdha isku dhex jiraan, la heesaay, naga qaaqaawan, naga qaaqaawan, gabarta aroosha, gabadha arooska la qaawinahay, heema loo gelinay. Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Waddankan yaa leh? War waddanka Islaam miyaa leh? Waddan muslimaa degan muslim waddankan maxaa way? Meeshii Ilaahay in loo tadaruco, Ilaahay la baryo, guurka gabalkay gabadheed guurkeed Ilaahu hagaaji, wiilkay guurkiis Ilaahu hagaaji la dhihi lahaa, Ilaahay la barin lahaa subxaanahu wa tacaala, baraka la tuugi lahaa, Ilaahu arsaaqna, Ilaahu ku arsaaq aruur xalaal, aruur aruurtoosan ku arsaaq la dhihi lahaa, ay arrinta saas noqon leeday ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagula jahra, ayaa lala jahraya macsiyo, dembi, fasaad, dolan. Horta baraka ma helaysaan. Dadka gabdhahooda mas wiilashooda sidaa raalli ku noqday, baraka meesha ma taallo, guur baraka le meesha ma yaallo, aruur baraka lehna meesha kama dhalanayaan. Waxaana ku dayateen Ilahay cadowgiisaad ku dayateen. Almar'u maca man axab. Ruuxa qofkii maalinta qiyaamo, qof kasta qofkii uu jeclaado ayuu la jira. Arooskaada, becshiradaada, noloshaada dhammaanteeda Allah iska leh. Allah waddo u jeexay jalla jalaaluhu. Becshiradaada waa inay becshir Islaam waa inay noqotaa. Guurkaada noocaas oo kale, cunitaankaada, cabitaankaada sidaa oo kale, mucaamaladaada dhammaanteed inay noqoto.
Waxaa leeyahay Ilaahay jid u bixiyey subxaanahu wa tacaala. Siyaasadaada waa inay noqotaa siyaasa Islaam, waa inay noqotaa. Qul ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii lilaahi rabbi alcaalamiin. Qul lana Muxamadow, ina salaatii, salaadayda, cibaadadii way dhammaanteeda soo gelaysaa, wa nusukii, gowracayga, wamamaatii, noloshayda, wamamaatii, geeridayda, wamaxyaaya, noloshayda, lilaahi, Allah iskale subxaanahu wa tacaala. Muminka waa kaa salaadan tukuna, beeshiradayna ribaa ku jirta, ribaan kula mucaamaloona. Maxaa diinta qaarad qaadatay, qaar kale maba qaadanin. Ilahi wuxuu caza wajal, war labadan aayadood si fiican u dhegeysta. Yaa ayuha annaasu, yaa ayuha aladiina aamanuu udkhuluu fi silmi kaafa. Dadka la rumeeyenow, diinta Islaamka wada qaata, wada gala, wada qaata, kaamilkeeda qaata. Walaa tattabic khuduwaati shaydaan, shaydaanka wadooyinkiisa ha raacina. Inahu lakum caduw mubiin, shaydaan cadow buu idin yahay. Diinta wada qaata soo maaha? Dadkii diinta dhinac ka qaateen, dhinac kale ka tageen, maxaa kuu taala? Maxaa kuu taala? Ilah hori caza wajal aayadda i xasuusi: afatu'minuuna bibacdi alkitaabi, ma kitaabka qaaraad rumaynaysaan oo ku camalfalaysaan, wa takfuruuna bibacd, qaarka kale miyaad ka tegaysaan oo diidaysaan? Famaa jazaau man yafcalu dalika minkum, abaalgudkiisa ma aha qofkii arrintaas yeelo ilaa khizyun, adduunka ina dulli Ilaahay dhigo. Wa yowma alqiyaamatina yuradduuna, waxaa loo celinaa ilaa ashaddi alcadaabi, cadaabka kan ugu daran. War salaadii Allihii salaada ku faray, salaada ku faray ayaa maalkaada meeshii laga soo kasbay, ayaa qaabka lagu soo kasbay ayaa ku amray inuu xalaal noqdo, oo xarimay ribada, xarimay, asagaa guurkiisa jid u bixiyey. Diinta cayaar ma aha, diinta cayaar ma aha. Saas harta kuma socon karo, addoon la leeyaa tahay, waddaa lagu bixi, waddadaasa dhammaanteed waa inaad wada qaadataa. Afatu'minuuna bibacdi alkitaabi watakfuruuna bibacd fama jazaau man yafcalu dalika minkum ila khizyun fi lxayaati addunya ويوم القيامة يردون إلى أشد العذاب وما الله بغافل عما تعملون. إلهي ما موغا waxaad samaynaysaan. Ikhwaani, arrimahan wax yar haddaan ku laabto daroogada, hadda waxaan maqlay dowladda Kenya in amar soo saartay daroogada in lala dagaalamo, in lala dagaalamo, la soo afjaro. Fursaddaan ka faa'iidaysta, aan ka faa'iidaysana. Waa ku mahadsan tahay dowladda Kenya amarkaas soo bixisay. Waa inaan dhuunta loo galaa, waa inuu askariga arrintaa khilaafay, amarka dowladda khilaafay, waa inaan qabana askarnimadiisa, naftiisan dacweynaa. Jaansa oo dowladda jiifa kulli amara la siiyey. Ninka ofisa arrintaa khilaafay, wax lasoo daroogada lasoo qabtay furaay, aan fakinaay u dhaafay, lacag ka qaadanay, waa inaan dabagalnaa askariga saas ku laalishka bixinaay, ku laalishka bixinaay, daroogada marka laalaabka samaynay, dhammaantooda waa in lala dagaalamaa, waa in arrintaa laga dabagalaa. War bani aadam dad khaliifada maahana Ilahay nooga qaado. War khaliifada maaha, dembigeena sababtiisa, macsida lagu jira sababteeda, xaaranta loo nahay sababteeda ayaad moodaa in khaliifada bina laga qaaday. Wax ban ogeyn, waa socona, wax lama arkaa. Darooga ma aragtay? Taariku salaadnimo waa kan, casil waalidiin waa kan, zina waa kan, tuugnimo waa tan, burcadnimo waa tan, idaa uljaari, jiiraanka la dhibo waa kan, tacliin la'aan waa kan, shaqa la'aan waa tan. Khalaas, maxaa noo nool? Maxaa noo nool? Allaheena subxaanahu wa tacaala aan ka cabsano, muslimiinto. Walqabi aan isgaarno, sidaa ma soconayso. War sidaa noolal ma aha. Arrinta ha ka qayb qaadanin, dadkaana hanaga bahaan. Dadkaana waxay khatar ku yihiin, waxay khatar ku yihiin nolosheena, ammaankeena, tacliinteena, akhlaaqdeena ayay khatar ku yihiin ummaddan. Dowladda waxaan ka codsanayna dadka hanaga saarto.
Dowladdayna waxaan ka codsanaynaa ummaddaana hanaga saarto dhibaatadeed meel kastay gaartay. Intii dhibaatada dhibaatan daagin dadka wana qabsadeen, dadkan waana haystaan, waana qabsadeen. Munkarkaan ninkirno. Nabigeena alayhi salaatu wasalaam xadiidkiis muxuu ahaa? Man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadihi. Qofkii idinka idin ka mid ah, muslimiinta ka mid ah, munkar arka, falyugayirhu biyadihi, gacanta ha la galo. Hadday dawlad tahay, awood aad leedahay, amarkaada fulay, waajib ay kugu tahay ina amarkaada adiga ama fuliso, munkarka gacanta la gasho, bedesho, duuliso. Waa Ilaahay raalli ka ena dhammaantooda. Ama adiga meela dawlad ka tahay, haddii adiga dawlad ahayn, qof kasta meel buu dawlad ka yahay, gurigaada dhexdiisa ada dawlad ka ah. Horta kowdii hore munkarkan oo adiga arurtaad u keentay, gurigaad fasaadinaya, horta gurigaad ka bex, waajib ay kugu tahay. Falyugayirhu, ha bedelo munkarkan, ha ku zuuliyo biyadihi, gacantiisa. Fain lam yastadic, maba awoodo maanta. Haddii arrintaas haddaad adiga gacanta awood uma haysid, fabilisaanihi, carabkiisa ku bedelo. Yaa munkarkaan ka hadli karin? War halis buraarijiyo, war arrintaana wax laga qabto, munkaraadkana wax laga qabto. War dad ummad jirta manaheen, ummaddu waaba sidaa, ummad islaamnimo maaha, siwaa jiritaan maaha, dad jirin lamaha. Dad badanaa ku leeyihin hor Mandheer ayaa leh, Mandheer ayaa leh. Wallahi dad badanaa ku leh Mandheer ayaa leh. Magaalo dad u talinaya baan jirin, dadkeeda ka danqinaynin. War dhulka adigaa leh horta, kowda adaa leh, adigaa gurigaada ku yaalla, adaa ridaada iyo joogta, adaa islaantaada joogta, adaa anigoo jooga, anigaada jooga, qof joogin ka bax badiisa. Haddii adiga marka dhulkii ka danqinaynin, masaa'ibta ku dhacaysa, dhibaatada ka dhacaysa, haddaad adiga ka danqinaynin, dhulkan yaa ka danqina? Waxaan way dhibaya hataa ma dhihi kartaan miya? War waxaan mana dhibayaan, ma rabno ma dhihi kartaan miya? Fitantu waa badan yihiin, munkaraadku waa badan yihiin. Intaasaan ku soo gaabsanayaa. Intii kaleeto oo had dhaafayaan waad og tihiin. Allah subxaanahu wa tacaala. اللهم يا رب العرش العظيم، اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الخلفاء الأربعة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر صحابة نبيك أجمعين، وعن التابعين وتابع التابعين وتابعين بإحسان إلى يوم الدين، وعنا معهم بعفوك وكرمك يا أكرم الأكرمين ويا أرحم الراحمين. اللهم آمنا في أوطاننا، اللهم آمنا في أوطاننا، وهيئ المسلمين ولاة صالحين. اللهم أصلح ولاة المسلمين في مشارق الأرض ومغاربها، اللهم أصلح ولاة المسلمين في مشارق الأرض ومغاربها. اللهم ول علينا خيارنا ولا تول علينا شرارنا يا رب العالمين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات يا سميع الدعاء. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم من أرادنا وأراد المسلمين بخير فوفقه لما تحب وترضى يا رب العالمين. اللهم من أراد بالإسلام وأهله شرا سوءا فأشغله في نفسه واجعل تدميره في تدبيره يا رب العالمين. اللهم ول علينا خيارنا يا رب العالمين ولا تول علينا شرارنا يا رب العالمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر.